Soo dhow, kheer iyo bishaaro waaye. Ani wax kalena idiin wado. Mar kasta waxaan dhahaa, dad yahow, Qur-aanka akhrista, sababtoo ah meeshaan dibadahan la joogo marba waxbaa bilaabanaya. Hadda waxaa bilowday qaqabasho Minnesota, mataanaha Minneapolis ya ayaa bilowday. Dadna waa la qabtay, dadna macnaha way hortaagan yihiin. Dad baa hortaagan, waxay leeyihiin no, ma anfacay cadaan iyo Soomaali. Marka insha Allahu tacaala, dad yahow, Qur'aankan akhriya. Macnaha Qur'aanka nuur waaye, nuur waaye. Haddaad akhridana waxay ka dhigan tahay nuurkaas oo qalbigaaga ku aruuraya waaye. Haddaad dabooshana aadan akhrin, nuur baad iska dabooshay, mugdi sanbari mugdi ma ka baxaysid. Bilxaqiiqa saas waay. Qur'aanka nuur waaye. Markaad akhriso akhriso, sanbari aad akhrinaysid, nuur oo gudahaaga galayo waa quluubtaada. Marka nin oo nuurka Ilaahay quluubtiisa galay waxba ma waaye, waxba ma waaye. Ilaahay baabka waa u furaa, macnaha waxyaabo badan. Markaad akhriso iska soco ma aha, ducayso. Ilaahow haddii rabtid yacni maal isiida, Ilaahow walaalahay meelahaas joog, macnaha Ilaahow ka badbaadi. Wax lee sheeg adig, Ilaah waxba ma kuu waaye. Waayo Qur'aanka ninka akhrinaya carabkiisaba waa la saaray, muraadadiisa macnaha waa aqbal. Sababtoo adig mar kasta haddii oo qolka Ilaahay aad ku dhawaaqaysid, dikriga Ilaahay aad haysid, Ilaahay maku hilmaama. Udkuruuni adkurkum, ya udkuruuni adkurkum, ani xusa ana aan idin xasuusta. Ha sida waay. Marka walaalayaalow, maxaa as yani annaga maxaa naga dhigay dad muslimiin ah laakiin berow berow ah? Maxaa waay, maxaa naga dhiga? Yaa Allah, war Qur-aanka akhriya dad yahow, ducaysta, Qur-aanka akhriya, duceeya. Ilaahu cadowga naga qabo, xaasidka Allaha naga qabto, daalimka Allaha naga qabto, saaxirka Allaha naga qabto, tuugga Allaha naga qabto. Haa, wadanka ma ogtahay naftigiisa ma fiicin xaaladiisa. Haye, dibadahana usoo duceey walaalaheena dibadaha jira. Ilaahow macnaa ka badbaadi gaaladan. Sida waay. Annaga waa iska akhriya, waa duceyno hayna, laakiin waxa waaye ma ogtahay dadka dibadahan jooga, mathalan aniga camal hadda ya dowladda waxay isiisaan iska qaaqaataa mathalanba, xalaal miya, xaaraan miya, intee laga keeno lacagtan annaga ma ogin. Marka laga yaabe Ilaahay ducadaada inuusan aqbalin, maadaama adig wax gaal ah cunaysid, khamraa laga soo gaday, bal canshuur le waay waxaan lasoo aruuri. Qaar khamri gadaayo, qaar mataqaanaa xataa dadkan werwareega maaragta ayaa macnaha lacagtooda ku jirto, balaa wax le adig. Marka laga yaabay maanta dhan haddaad duceynaysid ducadaada inaan la aqbalin. Ya marka idinka ayaa meel wanaagsan oo waxba looga baqaynin ama yacni shaki ka galaynin idinkaa jooga, maogta. Maxaa la rabaa marka? Masaajidada inay soo duceeyaan walaalaheena Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, gaaladan Allaha ka badbaadiyo, macnaha yaa dulmigooda iyo khiyaanadooda Allaha ka badbaadiyo. Dulmi iyo khiyaano ma ka dhamaado gaal, maogtahay, sidiisaba. Marka insha Allahu tacaala annagana waxaan ku ba'nay, ya annaga naftigeena Soomaali haddaan waxaan ku ba'nay, war nin baa dhaawac gaaray mathalanba, yuu yahay ninkan? Hebel waaye. Dadkiisa aaway? Dadkiisa ugu yeera aa lagu leeyahay. Ma as Soomaali ma aho? Dadkiisa ma aho? Asaga haddii wax uu qaban kara ma uu qabto? War dadkiisa ugu yeera, aaway ninkan dadkiisa? Wa laa xawla. Laga yaaba dadba inuusan u jooga meesha, keligiisa uu ku yahay. Haa, marka adiga keligiisa waaye, keligiis ma u daynin, Soomaali waaye. Hadda wax uu qaban karta u qabo, haddii kalena macnaa ya bal dad u xilqaan dhalinyaro oo dheh macnaa war ninkan nin Soomaaliyeed waaye, macnaa si oo daacad eh ula shaqeey. Waxaa waaye nin yahow, wax oo la sheegi kara ma aha, wax la sheegi kara ma aha. Laakiin hadda maanta waxaa la leeyahay macnaa waa midoobeen Soomaalidii Minnesota, gaaladay u midoobeen. Maxaa gaal maxaa ugu midooba?
Maya, inaan macnaa ka shaqeeyo waayo Soomaalinimo, dadnimo, walaalnimo, inaan ehel iyo qaraabo nahay. Haa, maalin qabiille haddaan fiiriyo yuu yahay, dadkiisa ha loogu yeero aan dhahay, kaas caqli ma aha, caqli ma aha, caqli ma aha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Maqribkiyaa soo dhow, halahaas ayaan idinku kordhiyey. Haddii xumaan ay tahayna Ilaah naga cafiyo, haddii wanaag ay tahayna kulley idinkaba waa aragtaan. Macnaa Qur'aan nin akhriyey, nuurka iyo qoolka Ilaahay baad wax ka akhrisa, nuur baa kugu soo degay. Maalin kasta haddaad akhrinayso waaba kasii fiicanta. Shan baalle haddaad akhriso xataa, udkuruuni adkurkum, waa sax ay ka mid tahay. Tasbiix bila ma aha moogta Qur'aanka qolka Ilaahay maanta dhan haddaad akhriso ma ka daadaysid, macaan waay. Laakiin adi ma dhedhaminaysid, ma dhedhansanaysid, sababta tafsiirkii ma taqaanid. Qur'aan ahaan iskaga akhriba xataa, intaasaa lagaa rabaa, Qur'aan ahaan iskaga akhriya, nuur le nuur qalbigaaga galay. Haddii oo uu daboolan yahay kitaabka maalin kasta, hadduu daboolan yahay, sanadkii laga yaaba hal mar inaad fiirfiiriso, macnaha faa'iido ma aha, ya cumri oo lagu khasaaray leewa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro, baraka iyo liibaan Allah idin siiyo. Maxaan ku dhahay? Dadka meeshan joogo xataa laga yaabo ducooyinkooda inaan la aqbalin. Odayaal waxaa jiro oo markay soo galeen macna lagu bilaabay lacag oo waxa ah ceer wax la dhahay ayaa lagu bilaabay. Dhib ma qabo, waa shaqaysan karaa, taxi uu fuuli karaa, wax kale. Bas wuxuu rabaa gurigiisa inuu iska joog joogo, maqaayadaas iska fadhiyo, qabyaale waxaas ka sheekeeyo, waa jecel yahay. Shuuf, odayg waay 65 sano jiraa, weli da'diisa macnaha 60 jir iyo dhexaadaaba la dhahay moogta. 60 jir iyo lixaad markaasuu xoogaystaaba dadka 60 jir markuu gaaro, sida Soomaalida ay dhahaan, xooggiis markaasuu kaamil noqona. Ya haddana saas wuxuu ku jecel yahay guriga inuu iska joog joogo, markuu soo baxan maqaayadaha intuu fadhiisto qabyaala ka sheekeeyo ayuu jecel yahay. Day day, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka ducooyinkeena inaan la aqbalina laga yaabaa, idinkaa meel oo dahan jooga. Maxaa la rabaa marka? Ya inaad soo ducaysaan, aad tidhaahdaan odayaalkii iyo dhalinyaradii, hooyooyinkii, ilmaha laga qaadanaa qaarkood. Ilmaha ayaa laga qaataa. Gaaladan waxaa waaye maogtahay, macnaa wax yar lay kaa raadinayaan. Maxaa u dhaqaalay weyse ninkan? Maxaa sida uu u noqday? Firtiyar hadday gaarto iskuulka waa la weydiina, maxaa sida ku yaalay? Haa, aniga oo dhedheelay ayaa wax ka dhacay derbiga jaranjarada. Oh, hooyada ma joogin? Haa, waa joogtay. Markii aan dhacay kabacdi aan ooliya soo qabatay. Haa, maxaa u ilaalin weysiyaa lagugu qabsanaa? Maxaa u ilaalin weysi ninkan intuu jaranjarada ka dhacay? Adi maxaa samaynaysa? Day, macnaa qiila lagu raadina halahaas dhan maxaa samaynaysa? He, ilmu waa in jikaan ku jiraa, aabiisna shaquu ku maqan yahay. Ilmu waa ninkan soo dhedheela jaranjaradu ka bood waa dhacay. Maya, ma lagaa yeela? Maxaa u ilaalin weysa adiga? Ilmaha lagaa qaadana, yaa loo geynaa? Gaalada kaniisadaa la baraa, dhaqanka gaaladay baraayaan. Kaale arag, 6 sano ma is arkaysin mathalanba, 6 sano camal ma is arkin. Waa cawaado, waa dacwo, si kastaa yeesho. Markii dambe adi waa lagu soo ogolaaday, waa lagu siiyey. Cunugu wax makaa dhegaysanay. Hooyo, ani free aan ahay isku leeyahay. Maxaa jira? I'm free, wax Allah waxaan doonaan samayna, eshi qusag adiga. Waxaasuu aamin. Nin saasaa lagu keeno. War igaarkay anaa ku dhali, maxaa saas ii dhahay? No, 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 mami, I am free la taagan yahay. Ya marka adduunyadan wax kastaa la arkuu haya, laakiin waxa waaye idinka maxaa la idinka rabaa marka? Qur-aanka inaad akhrisataan, idinka ahaanba u akhrista, laakiin markaad ducaynaysiin soo xasuuso dadka dibadaha jooga oo dhibtaysan. Gaaladan ma ogtahay, marna qalinkay kugu xadaan, marna ayagaaba fitna waa ku dulminayaan. Sidan hadda islaamahan oo laga qaadanayo oo kale ilmaha. War cunugayga anaa dhalay, haddii oo jaranjada aska dhacay amas dhinti, Dhaawac le ma gaarino, dhib male, isbitaalan geyna, waa la ii daaweyn. Maya, ma lagaa yeelay, si lagaaga qaataa la rabaa mogta. Haye, marka hawshu waa fara badan tahay. Walaalayaalow, usoo duceeya walaalihiina Soomaaliyeed oo maanta qabqabasho lagu bilaabay iyo shalay. Shalay hadal la qabtay, waa cabaaday, waa cabaaday. Waxaas dhahay, waryaa aniga maxaa ii qabateen? Adiga waa la wad si kastaba cabaadkiisa ma la dhegeysan. Meel oo ayaga xero u ah meelahaas la geeyey, sharciyadiisoo la soo baxay, waa la soo daayay, waa la iska soo dhaafay, waa ceeboobeen. Marka calaa kulli xaal min al axwaali waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo diiwaan. Maqribaa galay, waa dukanaynaa, halas cafiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.